Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Maanta waa maalintii Gadar 2. Waa idinka soo daa, asxaabi, ogahay sababta, laakiin reasonkan usoo daa waxay tahay anaaba waxaan sugayaa review Gadar inuu soo baxo. OMG 2 shalay iyo xalay iyaana daawaday oo dadka qaarkood lagu casuumay kadib ayay ka faalloonayaan, laakiin Gadar wuu ka duwan yahay. Wuxuu ahaa filim la dhahay dabcan kuwa filimada ka faalloodaan iyo shacabkaba isku mid waaye, mudnaan ma jirto, hal maraa la wada daawanaa, qofkii shaleemada aadaya ha kasoo daawado. Saa darteed dadka marka reviewga sameeyaan oo criticska ah iyo qofka caadiga tigidka goostaba hal maree shaleemada wada aadeen. Marka waxay ka dhigan tahay Hindigana 3 2 saac iyo bar camal ee dabcan naga horeeyaan. Saa darteed xilliga Geeska Afrika markii ay noo tahay 5 saac iyo bar oo kale ama 11-ka iyo bar le bilaabeen reviewga dhammaan shabakadaha kala duwan Gadaar inay soo daabacaan. Filimkan 2 saac iyo 50 soconaya. Marka almost subaxdii hore haddii dadkii daawadayaasha u diraan Hindiya, taasaa keenta marka in aan suga idinkaga soo daha maahane. Aniga waa jecel inaan soo hormaro, balse waxaan usoo daa waxayd inaan sugto compilationka siduu filim ku furmay, maxaa laga dhahay. Waa markii ugu horreysay marka shacabka oo filimka soo daawad aragtidiisa iyo kan soo falanqeeyayba dabcan hal mar ee baraha bulshada soo wada galeen. Waa u tegi doonaa waxa waalida ee Gadaar uu sameeyey, laakiin sida caadiga baskaan soo raaceynaa. Tigidka halkuu ku ekaaday? Ilaa xalay waxaa laisla gaaray 9 saac habeenimo, 10 saac habeenimo laisla gaaray Hindiya reportingka, sababto ee Gadaar 2 Zee waxay u dagaalamayaan sidii ay shalamooyinka loogu badan lahay. Dadkii qaara waxay waayeen dabcan tigida waayeen, oo maanta wax waaliya dhacday, 1000 qofoodoo shaleemo ku jirto, 1000 kaloo bannaan taagana Hindi la arkay. Meelaha qaarkood waxaa la dalbanaya boolisa la dalbanay. Dhibkaasna waxaa keenan Master Bond iyo Karan Johar. Hadday odaga meesha u banayn lahaayeen, waxaan isdhihi lahay waxaan hadda uu sameeyey wax ka weyn uu sameyn lahay. Tigidka Gadaar markii lasoo qaato, saaxiibada qiimaha badan, 720,000 oo qofooda maalin koowaad tigid iibsadeen. Taasi waxay kaga dhigan tahay milestone taariikhi ah in Sunny Deol uu sameeyey. Hadda waa 720,000 oo qofooda filimkan tigidka u iibsadeen sida shaac laga qaaday. Sidoo kale dabcan day one markii laga hadlana, lacagta laga helay waa 20 karoor ayaa laga helay gross moneyga ah canshuurta ka hor. Haddii lacagta nadiifka la dhahana, 14 karoor ilaa 15 karoor tigidka hormariska lacagta nadiifka laga helay oo first day keliyan ka hadlaynaa sida haatan lasoo daabacay. Intaas sheekada kuma ekee, showska filimka Gadaaran wuxuu gaaray 10,000 oo show ayuu gaaray. Kama dhigno 10,000 oo tiyaatara lasii, laakiin waxaa laga hadlaa number of showska, shaleemada meeqa jira lagu soo celin karaa. Hadda waxaa lahayaa meelaha qaarkood Rajasthan iyo Delhi iyo waxaa ka dhaceen iyo dhankaas waqooyiga markii lasii aado iyo Uttar Pradesh iyo in dabcan saacad kasto Gadaar dabcan 24-ka saac aysan jirinba waqti banaan. Marka number of shows taasaa keenaysa marka 10,000 oo show iyo ka badan in la asteeyey. Filimka tiyaatarada ugu badan heli karo waa 5,000, laakiin hadda waxaan ka hadlayna xataa inta jeer ee filimka lagu celin karo. Meeshaas oo ka fahmi kartii marka sida demandiga uu Gadaar u sareeyo iyo waxa waalida uu sameeyey. Marka first day filimkan dabcan 720,000 oo qofood tigid way goosteen, 20 karoor gross moneyga laga helay, 15 karoor lacagta nadiifka ayay noqonaysaa. OMG 2 aan soo qaadana. Akshay Kumar filimkii isagan halkii ayuu ku istaagay dhanka tigid iibsashada? Wuxuu ku istaagay boqol iyo dabcan 14,000 oo tigid ayaa la iibsaday mashruucan. Sidoo kale tan 3 karoor bar ilaa 4 karoor ayaa laga helay lacagta canshuurta gross moneyga ka hor, taasoo ay ka dhigan tahay marka in dabcan mashruucan ilaa ay 2 karoor meelahaas lacagta nadiifka laga helay. Waa tigid horumar isla aqbali karo, laakiin Gadaar iyo filimkan shaqo iskumala. 114,000 iyo 700,000 kunan ka hadloonaa isku level ma ahan. Balse Akshay Kumar dhawaana aflaanta uu sameeyey waxaa le waa kan ugu wanaagsan markay noqoto dhanka tigid iibsashada iyo sheekada filimkana afar xidig la siinayo. Waxay gogol xaar u noqon kartaa in dabcan mashruucan si waali u gadmo. Showskan hadda 4,000 oo show ilaa 4,500 show heysta. Waxaan ka hadlaynaa tirada inta jeer filimka oo lagu celin karo. Marka OMG 2 filimka dabcan siduu u yaryahay, ayadoo shahaadada ee la siiyey, tafaaful uu yahay iyo siduu tigidku gadma, wax la aqbali karo, sheekadiisa wanaagsan, laga yaaba inuu sare u kac sameeya. Laakiin ogaada, ayaan isku qaban, Gadaar iyo OMG 2 isku qaanad ma geli karaan, akhyaare. Bal markaan aan soo qaadana dabcan markii la fiiriyo all timeka shabakada Box Office India waxay soo qaateen advance bookingka filimada dabcan 5ta maalmood ama 3da maalmood ugu horeysa lacagta waalida ee tigidka laga helay. Gadaar Ek Prem Katha 2 waa qeybta labaad ee Gadaar, waxaa laga helay 31 karoor lacagta nadiifka ah. Wuxuu noqonaa filimka afraad ee tigidka lacagaha horumariska ugu badan laga helo. Lacagtan ogaada hadda waxay ka hadlaysaa Jimco ilaa iyo dabcan laga gaaraa 5ta maalmood ugu horeysa oo fasaxyada ay jiraan. Waa 4 days, 5 days advance booking. Gadaar 31 karoor lacagta nadiifka laga helay maalinkood markii la dhaho 14 karoor, taasoo ka dhigan tahay marka haddii lacagta la kala jaro, Gadaar hal maalin kuma eka dadka xiiseha u qabaanaya, ilaa iyo 5ta maalmood si waali ah ayaa tigidka loo iibsaday. Weliba Box Office India waxay leeyihin haddii aysan jiri lahayn OMG 2 iyo filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo kula dhigeen.
Tiyaatarada multiplexka Gadar wax insane oo waali ayuu sameyn lahaa, oo hadda afarta film, saddexda film ee ka hores dhanka advance bookingka gebi ahaan buu ka hormari lahaa. PVR, INOX iyo Cinepolis odaga lagu qabsay sanadoo, laakiin xitaa hadda waxay dhaheen 6 karoor iyo bar ayaa maalinka koowaad laga helay, taasoo wax waali ah. Dhinaca kale, Box Office India waa afeefteen. Waxay dhaheen 31 karoor aan dhehna lacagta nadiifka Gadar horumariska laga helay 5ta maalmood tigidka la iibsaday. Waa estimate dheheen, sababtoo ah waxaa jirta dheheen meelaha qaar oo single screenska dabcan si waali ee tigidka loo iibsado la xisaabin karin, gadaalaan ka sixi doonaaye ayay ka dhawaajiyeen. Saa darteed waxay leeyihiin Box Office India hadda la joogo filimkan asigoo aan tiyaatarka la saarin ayay dhaheen waaba hit, sababtoo ah filim 80 karoor lagu qarash garay, 60 lagu qarash garay, 20 xayeysiin lagu sameeyey, oo 5ta maalmood ugu horeysa tigidka horumar 31 karoor laga haysto. Haddii tiyaatarka la saara shantaas maalmood, imise qofooda dheeriyo soo aadi karto? Isku dar waxay ka hadlayaan saasuuba Gadaar 5 maalmood 100 karoor ku keeni kara. Xitaa haddii oo filimka la dhaho hal xidigaa la siiyo, lagu kala cararo, 100 karoor 5 days waa la hubaa. Sidaasuuba hit ku yahay. Marka waa naadir ama maba dhicin weligeedba filim aan soo bixin oo tiyaatarka la saarin in Box Office India ay dhahaan waa hit dhammaystiran. Taasna waa score kale oo Gadaar u yaalo. Markaan aan soo qaadana taariikh ahaan 10ka filim ee advance bookingka tigidka hormariska lacagta ugu badan laga helay number of dayska waa guud ahaan isku dare. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Pathaan oo tigidka hormariska guud ahaan 3 maalmo, 4 maalmood la helay. 53 karoor bar ayaa Pathaan laga helay tigidka hormariska oo keligiisa, waa cid meesha ku haysta male. KGF 2na waxaa laga helay tigidka hormariska 42 karoor bar, waa maalmaha guud ee horumariska tigidka la iibsaday. Bahubali The Conclusion waxaa laga helay 37 karoor bar. Gadarna waxaa laga helay 31 karoor, waa qiyaasta xilli hore lacagta nadiifka, waa tigid horumaris la joogna la iibsada lacagta laga helay. Waa ayaa ku jira kaalin shanaad oo 29 karoor bar laga helay. Brahmastra ku jira kaalinta lixaad, waxaa laga helay 27 karoor ayaa laga helay. Thugs of Hindustan 26 karoor laga helay tigidka horumariska. Tiger Zinda Hai waxaa laga helay 24.76 karoor. Bharat waxaa laga helay 23 karoor. Top 10kan waxaa soo xiray Sultan oo 21 karoor bar tigidka horumariska laga helay. Salman Khan marka waagii hore asaa meesha ka haysan jiray sida muuqata, laakiin tan iyo saameyntii koroonaha isbedel weyna dhacay. Dhinaca kaleetan waxaa la dhihi karaa Sunny Deol wuxuu sameeyey soo laabasho tii ugu saameynta badneed ebed meesha uu filimkiisa soo galay tigidka horumariska. Akhyaare, waxaa kaloo lagu dhawaaqay oo shirkadda Zee ku dhawaaqday dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo qaateen Gadaar 5ta maalmood ugu horeyso tigidkiisa waxaa la iibsaday 2 milyan oo tigid la iibsaday. Waa 2 million tickets ayaa Gadaar la iibsaday. Taariikhda ma aysan dhicin film advance booking tigid horumaris la iibsado oo tire intaas la eg lagu iibsado. Ogaada midda kaleetan, waxaa ogaatiin average ticket priceka lacagta Gadaar lagu gadanayo waa iska 210 horba, waa lacag badan ma ahan, laakiin Pathaan iyo KGF iyo Bahubali iyo lacag tigidka lagu gadanayo lacag aad u sareysa qiimeeda ah. Marka waa factor kaleeto. Sidaa darteed marka haddii Gadaar ay kuwan kaga lacag badan yihiin dhanka tigidka, asna nambarku ka badan yahay, 2 milyan oo qofoodaa tigid iibsadeen 5ta maalmood ugu horeysa. Marka 2 milyan oo tigid gacanta ku haystaan, bal 5ta maalmood imise kalea soo aadi karta masraxa? Fiiriye wax waaliya meesha soo soco sida ka fahmi kartiin. Taas waxay ahayd dabcan baska waxaan soo saarnay tigidka iyo pictureka aan ka fahmi karno Gadaar meesha u socdo. Bal markaan aan soo qaadana sidee tiyaatarada loo qaybsaday Gadaar iyo labada kale hilfaha uga dhigan. 3500 ilaa iyo 3800 oo tiyaatar ayaa la hubaa Gadaar in maalin koowaad masraxa la saaray, laakiin waa gelinka hore. Kulamaa dalabka uu sii bato, waxaan isleeyahay tiyaatarka waa la badin doonaa. OMG 2 Akshay Kumar watan waxaa la siiyey 1800 ilaa 2000 oo tiyaatara la siiyey. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo Karan Johar iskale toddobaadka saddexaad guda galana tiyaatarada aada loogu yeeray, 700 oo tiyaatar ilaa 800 oo tiyaatar ayaa la siiyey. Marka Karan Johar meesha ku gacan galay, si kastuu taleefon u diray 1000 tiyaatar wuu gaari waaye. Marka Gadaar waxaan isleeyahay haddii dalabka uu sii bato, sheekadana wanaagsanaato, tiyaatarada inta ka maqan waa loo soo celin doonaa. Laakiin odaga Sunny Deol aada loogu dhagay meeshaan nambaradan ka maqan. Haddii lagu daro 5000 oo tiyaatar uu tegi lahay. Waxaan qabaa advance bookingka intuu Pathaan ka sareyn wuu soo qaban lahay, maalin koowaadna wax storygu sameyn lahaa sida muuqata. Marka Sunny Deol filimkii siyaa loo hagareeyay, laakiin KGF iyo Pathaan iyo meelaha waa loo banay, cid ku haysta malahan. Intaasna waa dabcan tiyaatarada sida loo qaybsaday. Markan waxaan u tegaynaa saaxiibada qiimo badan, sidee ayuu filimkan ku furmay? Box Office India waxay dhaheen wuxuu sameeyey insane bumper opening. Xataa bumper opening keliya ma ahane, wax waali ah oo aan la arkin ayuu ku furmay dhaheen Gadaar qaybta labaad. Weliba waxay dhaheen creates havoc, wuxuu abuuray arrin dabcan faraha ka baxdo oo dadka aan la celin karin. Saa darteed waxay dhaheen Gadaar wuxuu la imaaday wixii laga filayay wax ka weyn oo taariikhi ah. Hal issue keliya filimkan haysto, dadka tiyaatarku ma filno banaanka sida loo dhaweyn, wax waali ah. Waxay dhaheen modern era, xilligan casriga la jooga, film sidan ku furmay weligeed lama arkay. Marka modern era haddii la dhaho, waxay ka dhigantahay qarnigan 21aad dib ugu laabanaynaa, film noocaanu ku furmaa lama arkin. Waxay dhaheen haddii la fiiriyo dhawaanaan waxaan aragnay Pathaan oo insane ku furmay iyo KGF oo asagana sidoo kale wax insane Ku filma, laakiin labadan film levelka ay joogaan waxaysan gaari karin ayay ka dhawaajiyeen levelka waalida uu dabcan ku furmay filimka lagu magacaabo Gadar. Weliba waxay dhaheen single screenska oo kaleeto meelaha qaarkood wuxuu garaaca 100%. Euphoria noocan oo kale lama arkin. Dadka shaleemada ku jiro, dadka banaanka jooga ka badan. Waxay dhaheen ages, sanado ayay qaadanay in la arko film noocan oo kale oo xaalad noocan oo kale ku furmay. Sidoo kalena waxay dhaheen tiyaatarada dabcan sida hadda muuqatana filimkan waa loo badin doonaa. Waxay dhaheen marka koowaad teaserka laga soo bandhigay, isla markiiba xasuusihii Gadara lagu laabtay. Goosgooska markii laga soo bandhigayna kaba daran, hadalhaynta cirka sii gashay. Haddana waxay dhaheen waxay ka dhigan tahay tariinka xawaaraha ugu sarreeya inuu ku dhaqaaqay. Just waxay dhaheen unstoppable, waa wax Gadaar celin kara malahan ayay ka dhawaajiyeen. Waxay kadib ka hadleen shakhsiyadda qofka hogaaminaya Sunny Deol. Waxay dhaheen waa huge star, way dhaheen aan loo geli karin siduu shacbiyad u leeyahay ninkan iyo face value wejiga uu leeyahay dadku ka gedi karo. Marka la joogo masska, waxaa laga hadlaa single screenska. Saa darteed waxay dhaheen Sunny Deol xitaa ahaan shakhsiyadiisa markii dib lagu laabto, waxaanoo kale weligiis ma uusan la kulmay ka dhawaajin sida maanta loo soo dhaweeyey. Waxay dhaheen 10kii sane ee ugu dambeysay Sunny Deol wuxuu waaya filim sax ah oo awoodiisa looga faa'iidaysto, waana xaqiiqo, sababta elementskii lagu yaqaan ma keenin, filmo fiican ma uusan helin. Laakiin waxay dhaheen this time wuxuu helay face value lagu yaqaanay, actionkii iyo dialogue kusoo laabtay. Waxay dhaheen maanta waxaan joognaa sagaashamaadkii. Sagaashamaadka haddii la joogan, waxay dhaheen ma jirin qof ku dhiiran kare Sunny Deol filimkii sida uu ku furmo inuu la furmo wax lamid oo kale uu la imaa. Just micnaha Sunny Deol haddii sagaashamaadkii la aaday, 90-kii ilaa 99-kii ilaa 2001-dii, filimkiisa xitaa hadduu sheek ahaan liito, siduu ku furmayo weekendiga wax uu samayn jiray cid samayn jirta male. Marka waxay dhaheen hadda box office India, we are in the 90s dhaheen, waxaan joognaa maalmihii sagaashamaadkii oo Sunny Deol Hindi uu qabsan jiray, taasoo laga fahmi kara dabcan warbixintan yare koobana Sunny Deol picture inay naga siinayaan sida uu u yahay megastarka kuwa ugu saameynta badan markay noqoto shacbiyadda iyo sida masska lagu xiran yahay. Kadib waxay usoo laabteen openingka filimkan. Waxay dhaheen haddii, waxay dhaheen, meelaha qaar shaleemooyinka qaar aysan ku qabsan OMG 2 iyo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani spaceka multiplexka, waxay dhaheen Pathaan iyo KGF asaa ka lacag badin lahay. Laakiin hadda restrictionka wuu xadidan yahay filimka multiplexka iyo waxaa lagu haystaa ayaa lagu haystaa keliya, laakiin single screens cid ku qabsan karta male. Taas darteed waxay dhaheen marka lacagtii Pathaan uu keenay, lacagtii KGF 2 uu keenay ma gaari karo si u badan tahay maalin koowaad. Laakiin circuitska soo haro kaloo idil magaalooyinka gobolada kale oo laga daawado single screenska, Pathaan iyo KGF 2 score ee dhigin ayuu ka dhigi doonaa. Waxay dhaheen Delhi, Uttar Pradesh oo kale, Rajasthan iyo Bihar sida uu kaga furmay erey lagu sharaxi kara ama wax lagu tilmaami kara ma jirta dhaheen Gadar 2. Sidoo kale waxay dhaheen West Bengal uu aad si fiican u wanaagsan yahay, East Punjab si adag kaga furma. Laakiin waxay dhaheen East Punjab markii la joogay sagaashamaadkii, Sunny Deol waxay dhaheen wuxuu ahaa qof la aaminsan yahaba wuxuu keeno waali ay ku furmaysay. Dadka qaarkood waxay dhaheen waxay xoogaa ka xun yihiin odaga siyaasadda u aada go-aankaas ku qaldanaay. Laakiin waxay dhaheen maanta si kastaba ahaatee, ama siyaasi ha noqdo ama Sunny Deolkii shal ha aado megastarka halkaas ka ahay, kolley filimka waxay dhaheen si weyna looga daawada, laakiin ka badan ayaa Punjab looga daawan lahay ka dhawaad hadduusan Sunny Deol siyaasadda aadile. Marka xoogaa siyaasadda uu galay xildhibaanka uu raadsaday shacbiweynaha qaar ee Punjab, Sunny Deol kuma aysan taaganin meesha warbixintan laga fahmi karo. Dhinaca kale waxay dhaheen layaabka kala jira waxay tahay koonfurtana sida uu kaga furmay waa something aan caadi ahayn. Waxaa la isdhahay South India Gadaar lagama soo dhaweyn doono, sababta ee Bhola Shankar maan soo baxo jirin jeeboto Jailer maalinkiisii labaad guda galay, laakiin shacabka aaday u garab istaageen. Tusaale ahaan waxay dhaheen Hyderabad iyo Bangalore kale sidii laga filayay si ka weyn ayuu ku furmay. Marka box office India waxay bixiyeen picture ah Gadaar sida uu ku furmay inay waali tahay. Haddii aan firino marka oo aan ka bixino taxliil ku aadana Gadaar sidee ku furmay single screens, waxaa leeyahay subaxdii hore wuxuu ku furmay 70 ilaa 80%. Kulama saacadda ay si dhaqaalgelin kooraan xilligii Hindi la gaarin, duhuradina wuxuu gaaray 90 ilaa 100% uu gaaray. Multiplex wuxuu kaga furmay 60% ilaa 70%. Haddana waxaa leeyahay capacityga 80% ayuu maraya. Haddii mar kale aan ku celina aniga oo tiyaatarada sanadoo lagu qabsan lahayn filimkan, 65 karoor ilaa 70 karoor oo taariikhiyuu sameyn. Laakiin hadda filimkan lugaha lagu dhegan yahay, 40 karoor waa la hubaa, inuu 50 karoor gaarana waa laga yaabaa haddii single screenska waxaan isleeyahay sida waalida uu kusii socdo. Marka idinkaa idinku soo celiyay, bal sida historiga uu Gadaar ku bilowday maxaa ka leediin akhyaare? OMG 2 aan dhex gelinayna. Akshay Kumar filimkii sidee ayuu ku bilowday? Wuxuu ku bilaabay 18% kaga bilowday guud ahaan Hindiyo idil. Tiyaatarada multiplexku ku fiican yahay, gaar ahaan markii la fiiriyo Bombay oo kale oo 22% kaga bilowday. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan 8 karoor, 9 karoor, in 10 karoor uu gaari kara haddii reer magaalka ay dabcan garab istaagaan. Marka Gadar 2 iyo OMG 2 isku level maaha. Film tartiibtiisa u qaraabanaya, tafaafulkiisa wixiisu wataa.
Midna waxaa waa mid Hindiya shacabka ay leeyihiin, war filimkan u baahannahay, tiyaatar hanaloo raadiyay, sida hadda muuqata. Marka picturekaas ina fahanteen aan filaya, akhyaare. Markaan waxaan u imaananaa sheekada filimka, maxaa laga leeyahay reviewga. Kolley sheekada tafaasiil dhammaystiran dabcan ma gudagelin, laakiin review maxaa leeyahay Taran Adarsh? Anay ka cabsanaya ninkan film falanqeeyaha iyo kuwo badan. Waxaan isdhahaya haddii OMG 2 ay soo ammaaneen odaga, wuxuu usii duula Taran Adarsh dhankaas Australia, Melbourne aada xaflad ka dhacaysa. Waxaan isdhahaya Gadar wuxuu soo dhihi doonaa kan eber waaye, hal xidigan siiyey. Waxaasi ma uusan soo dhihin, wuxuu siiyey afar xidig iyo bar ayuu siiyey. Haddii OMG 2 uu Taran Adarsh uu siiyey afar xidig, hadda Gadar wuxuu siiyey afar xidig iyo bar ayuu siiyey. Wuxuu dhahay Gadar waa old school Desi entertainment, nidaamkii filimada hore lagu yaqaana madadaalada lahayn ayuu dib usoo celshow ka dhawaajiyay oo halkiis ugu sarreeya taagan. Sunny Deol wuu soo laabtay ka dhawaajiyay big screenka, weliba wuxuu kusoo laabtay si xamaasad iyo wuxuu dhahay spiritkii ugu saameynta badnaa, xanaaqa ka muuqdo iyo kartida iyo dialogue adeegsanayo, waxaanoo kale lama arkina ka dhawaajiyeen. Gadar 2 wuxuu dhahay wuxuu sameyn doonaa iskooro box office aan la arkin. Kani wuxuu dhahay waa filim fariintiis ay tahay patriotic, wadananimo lagu daro ka dhawaajiyay xasuusihii hore ee filimka hore, taasoo ka dhigtuu leeyahay Gadar 2 wixii laga filaya wax ka weyn inuu la imaaday. Gadar wuxuu leeyahay ka dhawaajiyay drama, wuxuu leeyahay emotion, action uu leeyahay, laba heesoo qurux badan. Wuxuu dhahay qeybta hore inaba caadi maha filimka, laakiin wuxuu dhahay qof kasta wuxuu istaagi doonaa, uu sacbin doonaa hand pumpka markuu tubada dabcan uu Sunny Deol soo siibto. Gadaarka horena waa ogeen tubada uu siibanaya, haddana goosgoos Gadaartu wuxuu kusoo idaanaya Sunny Deol tubadii eegaya. Tubadii markuu soo siibto waxaa le waxa dhici doono inaba caadi ma ahan. Dhinaca kale Taran Adarsh wuxuu Anil Sharma sida filimkan u agaasimay, wuxuu dhahay markaa mas'uuliyadu qaatay wuxuu ka dhigay big screen entertainment, madadaalo dhammaystiran, film leh indhaha aan laga qaadi karin. Kadib wuxuu dhahay Utkarsh Sharma wiilka yar kaalintiisu qaatay, Amisha Patel kaalinteeda qaadatay, Simrat Kaur muxumo laadarka. Wuxuu dhahay Manish Wada oo Bakistaaniga matala, wuxuu dhahay boos adagu film ku leeyahay, sidoo kalena wuxuu dhahay kaalin fiican laga siiyey. Isku soo duub, wuxuu dhahay Gadar hal mid keliya ficneed, waqtiga xoogaa yar in la yareeyo, maadaama 2 saac iyo 50 uu soconaya modern era, xilligan casrigan la joogo. Wuxuu dhahay 2 saac iyo 50 way badan tahay, in xoogaa waqtiga laga dhimaa ficneed. Ceeb kale filimkan uu leeyahay male, afar xidig iyo barna wuu siiyey. Laakiin waxaan isleeyahay taageerayaasha Sunny Deol xamaasadeysan filimka oo fariintiisa wadaniid ee tahay, 2 saac iyo 50 waxba uma noqon doontee, waa horey ka leefi doonaan isleeyahay. Dabcan qof dhaafaya male. Marka haddii sheekadana afar xidig oo Taran Adarsh siiyey, afar xidig iyo bar uu siiyey, filimkana sida waalida uu ku furmay, no one can stop. Marka wax Gadaar celin kara malahan, aqayaara. Marka intaasaan kusoo gogoysana barnaamijka aad oo noola dheeraaday. Dabcan maanta gelinka dambena waxaan soo qaadan doonaa Gadaar sheekadiisa oo tafaasiil ahaan dhammaystiran, OMG 2 sheekadiisa tafaasiil ahaan dhammaystiran, iyo sidoo kale dabcan waxaan soo eegi doonaa dhammaan shabakadaha kala duwan, ilaa iyo almost 40 shabakadood, averageka sheekada maxaa lagu qiimeynayaa ayaan eegi doonaa. Laakiin hadda Gadaar waa isugu toosan tahay si bumper open waaliyu ku furmay, sheekadana waa la ammaanay. Waxaan isleeyahay marka iska isdalimid cirka keliya xadidi kara rikoorada uu Gadaar sameyn karo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.